Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin ummadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa Sweden ku nool. Waxaan idinku soo gudbinayaa, idinku wargelinayaa maanta, waxa weeye maanta berri oo bisha tahay 17-ka bisha saddexaad 2025-ka, waxaa bilaabmay banaanbixi looga soo horjeeday inaan laga iibsan dukaamada waaweyn oo ay ka mid yihiin Willys-ka, ICA, Coop-ka, Lidl-ka iyo Axfoodka. Raashin lagama iibsan karo, waa banaanbax. Maxaa yeelay waa dhigmiirato, raashinkii waa qaaligareynayaan oo keliya. Marka wiiga laga bilaabo Isniinta ilaa iyo Sabtida wax laga iibsan karo ma jiro. Sweden oo dhan waaye, dadkoo dhan waaye, maaha keliya wax Soomaalida. Soomaalidu baa habahabays ka socota. Markaa Soomaaliyey, clipkan isgaarsiiya, dadkoo dhan gaarsiiya. Waa ogahay 90% oo Soomaaliya TikTok way haystaan, marka hala gaarsiiyo. Yani yaan laga iibsan raashin Coop-ka, ICA-ha, Willys-ka, Axfoodka iyo Lidl-ka, leano raashinka say doonaan bay ka yeelayaan dadka. Marka arrintaas saas weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Feejignaadana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.